Maha saraakiishaas Puntland waa inay ka soo daysaa nimankaas. Nimankaas Sool Bari waa inay Puntland ka soo daysaa. Annagu Sool Bari wada hadli mayno. Sool Bari wada hadli mayno. Si waa soo qabtay Sool Bariya, maxaa rabtaan? Dowlad ma tihidin, ma tihidin dowlad. Maamul goboleed argagixisaa baa tihiin. Waaye ma Sool Bari baa tihiin? Sool Bari dee waxay dowlad baabay soo haysataa, Somaliland bay isku dharinaysa. Maxaabiista annagaa soo daynayna, annagaa san samaynayna.
Mawlid, waa ku salaam.
Hor maxaad tidhi? Solbari dowladda isku haysataa.
Waa Mawlidow.
Nimankan wayna wareeriyeen be. Nimankan ba la hadla, nimankan la hadla.
Wariyaa, waa ku salaam.
Iminka Puntland iyo Somaliland baa laga hadlayay. Horta meel walba maxaa u ordaysa?
Waa la ordayaa, Sultaane.
War adigu soo adigii la socday Khaatumada, goormaad kala wareegtay, Mawlid? Dowladda soo adigii dhinacaaga ka haystay, wasiirka warfaafinta laguu soo waday.
Waar Mawlidow, horta berigii hore weriye caadi ah, deemka Isaaq baa isu bedeshay, Mawlidow.
Iikaadi, iikaadi, nin sidaa u fudud sultaan kuguma ogeyna, maxaa ku kala wareejiyay hal mar? War warka iga dabagey.
Waqti waan wareerno, waqtiga watee, waqtiga watee, waqtiga arrimaha watee, sax waay. Bal sii daaya inaadan waxaad weydiiyey. Horta hal su'aal iga jawaaba. Reer SSC
Haa.
inta la sii daynayo maxaa imika waxa soo qoraysaan? Fahiimo Qujaan arkayey, rag badan baan arkayey. Waxa soo qoraysaan maxaabiista waxa la keenaya Laasacaanood. Maxaabiistan ma idinkaa soo daayey? Shaqa
Dee waa dee maya, maxaynu sultaan waad arkaysaa, weliba Laascaanood bay tegayaan iyagoo soconaya. Markaana maxaad odhan doontaa?
War Mawlidow, Mawlidow, horta waa ku salaamaya saaxiib, barasho wanaagsan horta.
Wallaahi haddii Waay, soo dhawow, soo dhawow. Berri hadday tagaan.
Horta meeshaada maanta igu horeysa, Mawlidow, iga raalli aho, waan kaa dhex galay. Hal kelmad iyo su'aal baan ku weydiinayaa, in badanna hadalkaa waan kula doonayay. Horta nin wariyaa beriga hore dhexdhexaadaad ahayd. Dee kolley maaqaan, dee berigan sheega aad maaragtay aynu cilaaqaadka lahayn, berigan waad fiicnay.
War isbedel iyo dowladdii bay qabsadeen.
Ukaad ma markii dambe kursiga aad qabatay baad nin aad noqotay, aad isbedeshay miyaa?
Barberi waan sixranaa waan malaynaya.
Dowladdii bay heleen, dowladdii bay heleen.
Berigaa waa la
Hadda innaga inagu soo kala qabteen. Ninka su'aal caadiya weydii.
Mee horta dhegeysta, waxaan weydiinaya nimankaasi hadday berri ka degaan Laascaanood, horta idinkaa run sheegaya. Marka anigu waxaan ogaanaya markaas in Soomaaliya
Bas waayo sultaan, anigu waan sii baxayaa, halkan midaan kuu sheegaya.
Mee horta ii
Iyagoo ka khudbadaynaya Laascaanood nimankaa la soo daayo oo taallada ka khudbadaynaya haddaad arki weydo, waxa weeye borobagandadaas baa aad sheegaysaa wax ka jiraan meeshaan.
Way haddii marka haddii Garowe laga dejiyo maxaa samaynaysaa marka?
Dee Garowe iyo Laascaanood maxay kala yihiin horta? Sideedaba waa laba maamul oo walaalaha. Muhiimaddu waa in askarta la soo daayo unbay Iyagaana
Waa idinku.
Oo ukaadi, oo Mawlidow, adiguba Mawlidow, adiguba adoo Garxajis iyo Habara iyo Habar Jeclo waa wada socotaan, maxaad Garowe iyo Khaatumo kala saari?
Ka waran maxaabiistii Xamar la geeyey haddaad odhan lahayd, waa adoo yidhaahda maxay Caynaba uga soo degi waayeen, Hargeysa uga soo degi?
Ragga kalaan siiyo dooda u furanaya Soomaaliya sii daa. Soomaaliya sii daa.
Aad baan kuu salaamaya Mawlid. Anigu Hargeysaan kala soo hadlaya, Lander baan ahay. Intaa ka bacdi nimanka halkaa joogay maxaabiista qolada Majeerteena lagu wareejiyey ama loo sii daayay ama reer Puntland malaha waxaa ku jira baan u malaynayaa qoladii Warsangeli nin baa kaga jira sidaan warka ku maqlay, dadka qaarna labay sheegayeenba. Haddii ra'yigayga aan ka hadlo, anugu khalad baan u arkaa in maanta Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo waxaa laga kala sheekeeyo. Dee siyaasadda laakiin dowladdu leedahay ee madaxweyne Cabdiraxmaan leeyahay, aniga waxba igama gelino, isagaa diblomaasiyo. Hadduu isagu gartay inuu Puntlandna gaar ula xaajoodo, fallaagada bariga Soollo uu gaar ula xaajoodo, isagay u taallaa taasi, shaqadiisa weeye.
Marka dowladda miyaad ku taageersantihiin? Eeg, miyaad ku taageersantihiin dowladda oo waxaad leedihiin shaqada iyadan u daynaynaa, mise waxaad leedihiin nimanka Sool Bari horta inaad la hadashaan miyaa rabtaan haddaad reer Somaliland tihiin? Sool Bari.
Warniyo magaca hagaajiya, magaca Khaatuma.
Okay. Sool Bari laba qodob baan u ogolahay anigu.
Hay.
Sool Bari nabad baan u hayaa.
Waan gartay.
Meeshay wadahadal baan u hayaa. Wixii rag ku wada xaajoon jiray ee dad dhintay baaba laga wada xaajoodaayo, maxbuus lahayo la isweydaarsado, taasi wax macnaa samayn mayso.
Maxaabiista Sool Bari ka hayso maxaad samaynaysaa? See u soo daynaysaa?
Laba qodob baan usoo daynayaa.
Ma xoog baad ku soo daynaysaa? Ma xeelad baad ku soo daynaysaa? Ma wanaag baad qaabkee soo daynaysaa?
Horta xoog iyo xeeladba way furan tahay.
Hay.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye maanta Cabdiraxmaan siyaasaddu qaatay madaxweynuhu maaha xoog ee waa xeelad. Nimanka aynu tolka nahay ee gobolka qaybta haystaa waxay taagan yihiin annaga Sool qaybtayadaanu haysano hanaloo nabadgeliyo.
Sax.
Haddaanu doono ka Yuhuuddaanu ka taaganaynaa, ka Etoobiyaanu ka taaganaynaa, ka Ingiriiskaanu ka taaganaynaa, ka Soomaaliyaanu ka taaganaynaa, waxaanu doonaanu ka taaganaynaa.
Waa gartay.
Sidaan wada hadalka ku hayo dad badan oo aqoon-yahanina u soo jeediyeen madaxweynaha waxaa lagu yidhi nimankani awalba iyagoo lugeynaya iyagaa yimi oo 2007 iyagaa isu soo dhiibo iyo kaalayana maamula.
Waxaasoo dhan ka bax. Marka adigu Sool Bari
Soo dhib balaan laba kelmadood idhaahde.
Maayir adaa ku xiga. Marka adigu waxaad leedahay Maamulkaa lama hadlaysaan soo maha?
Ka soo horreeyey.
Hadda wade anagu maamulba ma aqoonsanin nimankaa falaagadaa gobolka.
Waa mawlida meesha idinkuun baa soo camiraya miyaa? Dee dadka kale codka siin maysid miyaa?
Waxaan qaylinayaa Hadalka waa lagu siinaya.
Ku siinaya, okay, waay. Okay, Puntland, maamulkan Puntlandna ma aqoonsana, Somalilandna ma aqoonsana. Waxay leeyihiin Soomaaliya lanaga aqoonsan yahay oo Xamsaana aqoonsan. Xamse aqoonsigiisu ka waran?
Dee anigu Xamse aqoonsigiisa waxaan u arkaa Gedo aqoonsigii Farmaajo madaxweynaha aqoonsaday markuu islaa Axmed Madoobe ka jar oo weliba gobolkiisii oo Mareexaan degan yahay.
Hadalka noo dhiiba.
Waa nin dadkan weeyaa maxay ahaayeen? Waar hadalka waynu qaybsanaynaa awkaadiya, maxaad loo weysaa?
Waan gartay.
Marka Xamse meeshan uu yimi uu gobolkan Sool qaybtaa bariga uu yimi, magaalada caasimadda ah ee buu yimi gobolku leeyahay. Caasimadii labaadna waa Caynabo, waa taqaanaa oo lagaga warramay, taqaanaa oo lagaga warramay. Si kasta oo yidhaahdo waanu aqoonsaday, ninka Farmaajo gobolkiisii buu aqoonsan kari waayo oo Axmed Madoobe ka jari kari waayo nin ogaadeyna.
Marka aqoonsiga Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Xamse waxba kama jiraan baad leedahay marka?
Waxba kama jiraan, waa xil lagula dagaalamaya labadii maamul ee Daarood lahaayeen ee ahaa midna Galmudug ahaa, midna Puntland, midna ahaa Jubbaland, midna ahaa Puntland. Waa dhirbaaxo nimankaa lala dhacayo Daarood, wax kale anigu ma arko.
Ma hadla mawlido.
Waay, bal Gobdeeq gabadhaan siino. Gobdeeq ay soo dhawow.
Wuxuu siiyay.
Meeyo gabadhaan siino. Okay, Gobdeeqay, maxaabiistan ay sii deynaysaan, sababta u sii deynaysaan noo sheeg. Puntland u sii deynaysaan.
Horta waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeyaan horta dalkan Somaliland, qaranka Somaliland, diblomaasi baa horta hogaaminaya. Dadka intay yaqaaneenna way dhaaftay. Waxay yaqaaneen wax walba inay kashafka banaanka, wax walbana banaanka lasoo dhigo. Ninkana jawiga hoose ku duulaa, waana shaqada diblomaasiga. Marka wax badan bay bulshadiina reer Somaliland ay adigu ku wareeri doontaa, waayo jawi waxaan ku jirna waalan oo wax walba banaanka yaalaan oo wax walba sirahaynin dhan ee reer Somaliland, madaxdii iyo dadkii muxuu ahay TikTok iyo Facebook joogta, wuxuuba banaanka noo ooli jiraan. Imanka wax walba waa la qariyey. Taasaan uga baxayaa. Tanna maxaabiistan usoo noqonaya. Waxa weeyaan horta maxaabiista de qaarna waxaa haysay inanteedi Khaatumo yar baa haysay.
Faatuma yar way ka xanaaqeen.
Waa la kaftamaya, hadda waa ka gudbayaaye. Khaatuma haysay, may garatay? Qaarna Puntland baa haysay.
Haye, sida.
May garatay? Hooyadii federaalkaa haysay.
Haye.
May garatay? Ha ahaatee annaga meel kasta oo annaga ragga iyaga waa nagu qaali, ragga reer Somaliland ciidankeena waa nagu qaali. Waxa weeyaan haddii laba geed hoostiisa ku xiran yihiin xataa albaabkiisaanu garaacayna, waayo danta iyadaa ku jirta. Way garatay? Marka Puntland imanka ragga hadlaya waxay lahaayeen war siyaasadda Harti ma taqaan, Isaaqna ma taqaan, mabda iyo siyaasad baa lagu midoobaa. Ma garatay? Annagu maxaa albaabkii waxaanu garaacanay, maxaa la yidhahdaa, Puntland intaynuga hayen wuu noo soo daayey.
Mawlido, markaan igu soo xigsi walaalo, shaqaan yar gelayaan ka gaarsiiya.
Isagu mayo waa soo dhigayaaye. Saddex saraakiilah, 16 baa noola soo daynaya oo saddex saraakiil yihiin. May fahamtay?
Saraakiisha ayaa ku jira, yaa ka mid ah?
Saddex nin baa ku jirta. Saddex nin, wallahi magacyadooda waa la ii sheegay, dib baan u raadin doonaa, laakiin saddex nin waa hubataa. Saddex nin oo saraakiila ayaa ku jira. Marka 16-kaa saddexda sarkaal ka mid yihiin waa noola soo daynaya. Walaa waa raggaygana waa nagu qaaliyo, rag baanu kaga bedelanay. Ragga la sii dayana waa 10 majeerteena iyo hal Warsangeliya.
Khaatumo yar kuwan ay hayso Faysal Cabdi Bootaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninkii garhka iyagoolka.
Aan isfahamno, taasaan raba inaan ka jawaabo. Faysal Cabdi Bootaan iyo gorhka yogolka iyo ciidankaba dee kuma xirnayn ayagu Puntland ee waxay ku xiran yihiin Laascaanood bay ku xiran yihiin dabcan. Dhagayso, markaa ama aan maslaxad ku gaarno ama aan awood ku gaarno ama dulmaasnimo aan ku galla e Xaajadaas waxaa iskale oo lagala xaajoonaya waa reer Laascaanood, laakiin Puntland iyo iskuma jiraan iyo muxuu ahaye Khaatimo yar waa kala laba.
Marka Khaatuma maamul miyaa u aqoonsantihiin haddaa Somalilantiin?
Ise waxaanaya waa inanteen yareedan, waa inanteen yareedan naga xanaaqdo, waa Khaatimo.
Sool bari maamul ma aha daliila.
Hadalka ma waar hadalka maadna siisid waaryahay.
Ay waar bal ii soo dhiib haddaba muudhka gala, muudhka gala, bal ablu kaadiya.
Waar hadalka maamulka laga gala
War
Waa bal u kaadiya,
waa hadlayne, hadalka naga hadlayne.
waxaa hiidkaydi gaaray.
u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya muudhka.
War kaftanka siyaasadda, kaftanka siyaasadda
Ah,
53 qof baad ku hadlaysaane,
hala barto.
waa bal u kaadiya, waa bal u
xishooda oo kala hadha
Maamul
Dhulbahanta, kaftanka siyaasadda
oo
maaha, maamul
barta.
hadlaaye.
maaha, sawla socda.
aba orderka bal qaata, u kaadiya.
Dhulbahanta, kaftanka siyaasadda barta.
Ah, gobdaba inaad erey.
Waaya kala xishooda, bal kala hadha oo markaad mid ku hadashaan midka kale qacidka kala siiya.
Ah, may garaad waa kuu soo dhiibaynaa inaad waa
Isla yaabo
Waay maayarka
kuu soo dhiibaynaa garaad, waa kuu soo dhiibaynaa.
Hay hiidkaa gaar Khaatimo yar way xanaaqday.
maydaan khajilaynba.
Ah, ma garaad waa kuu dhiibaynaa.
mee maamulka Khaatuma lena, Khaatuma yar laga waa sida
Maamulku waa Khaatume. Waay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad leedahay mawlida qolka iska daayana waa ku daynaynaa in nabadgeliyo.
Mulida ma la maqlayaa inaad? Dee garaadku waa cadhaysan yahay, bal garaad u kaadi.
mee garaad waa ku siinayna, waa ku siinaya intaa ku hadla.
Ah, war
Xanaaq hadda aniga hadalka xataa waa layga boobay. Wuxuu yidhi meeshan ku cusbay, wuu qaylinayaa.
ha gobde
Waaruu qiiraystay iyo iska daa, wuu cararay.
Hadalka maanaa soo dhigay, hadalka maa soo dhigin dee Mawlido.
Mee waa
waay, war ma la maqlayaa Mulidow?
Tan waxaan ku darayaa, la leeyahay waa la aqoonsanayaa. Haddii la aqoonsadaan kura Khaatimo yar maradan ku jira naaga kuma jirto. Cid aqoonsanaysa ma laha, ama Puntland bay raaci ama Somaliland bay raaci. Weliba waa Somaliland, Puntland waan isku qabsanaynaa, waa Somaliland.
yaa halkaas maamulka Khaatuma waay sida maayar.
Waay, haa, inaad waa ku salaamaya Mawlidow.
War ma dhacayso, ma dhacayso niyo, annagaa ku xigna meesha miyaa ku haysanaysa?
Waa bal muudhka gal, muudhka gal,
Mee maayar ka hadlay,
Meesha miyaa ku haysanaysa?
bal
maayar ka hadlay
Sii mawlid in adeero.
muudhka gal, waa bal muudhka gala dee.
maayarka Somaliland.
Dadka u qaybi baasha. Waryaa, dadka baasha u qaybiya niyo, xishoodo.
Ah, war
Waa ninka maayarkan sii u kaadinaada.
muudhka gal. Ah, inaad muudhka. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad salaamayaa Mawlidow, adiga iyo akhyaartaadaba.
Hal reer dee Somaliland qof baa u hadlay.
Waar heedhe Somaliland lene, bal muudhka gal inaad.
Ninkan meeshuu ka hadlay dee garmayna, waa maayarku waa nin.
Waa bal u kaadiya, u kaadiya. War waxa weeye horta Mawlidow, adiga akhyaartaadaba waan ku salaamayaa in adeer, adiga iyo 400 ayna dhegeysanayaba. Deni waxaad moodaa inayn siyaasaddii Somaliland noqotay shimbirayow heesa, shimbirayow heesa, hees wanaagsan qaa waliba waxa yacni caqli kodhokonimo. Waxa laga sheekeynayaa zero law of diplomacy. Waxa weeye waxaa laga sheekeynayaa sheeko aan macquulba ahaynba. Yacni waxaad soconaysaa wareedhe, war ma dowladdii Somaliland baa saaka sidan u dambeysay? Ya ma dowladdii Somaliland waxa weeye aanu ka shaqayn jirtay Abiy Axmed iyo Jambalo kala tuurac Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeye Abiy Axmed, haddan halkaa aynu fadhinay baa saaka waxaa lagu murmayaa toddoba inanoo ii kaadeen madareelde muurka galo, toddoba inanoo waxa weeye qolo Majeerteen hawdkaa ka qabsatay oo waxa weeye reer miyiga ayaa saraakiishii ku xidhnayd waxa weeye dagaaladii dee aynu qoladaa la gallay koonfurta Soomaaliya oo dhan ba. Bal imika saraakiishan, bal imika in xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro waalantii baan ninka la dhaa bahalkii oo kuu sheegayaa inaad eere maxaynu ku bedelanaynaa imika saraakiishan?
Ah,
Niman gaashaanlayaal saraa oo raggii dhigooda ahaa ee loo soo xidhay. Faysal Cabdi Bootaan baa gacantiisa ku soo qabtay ninka korneylka ah ee gaashaanla dhexe, waa gaashaan iyo laba xidigood buu sitaa. Soo adamaad garan, ciidamada daraawiishta Puntland buu ka tirsanaa Faysal Cabdi Bootaan. Qaybtii waxa weeye uu haystay 12aad ayaa gacanta ku soo qabatay naadeer, oo waxa weeye Faysal baa soo qabtay. Yaa in saaka Faysal Cabdi Bootaan ku xidhan Laasacaana lagaga dabageeyey isagoo freeya, Somaliland maxay ku bedelatay? Wareedha dowladdan Cabdiraxmaan Ciro dadka macaqli ka dhowkayaal bay u haysataa. War meeshan maxaa ni anigu waan yaabanay wallaahi. Markaas dabeetana waxaa lagu odhanayaa diblomaasiyad. Ma diblomaasiyad baa? Bal maanta 12-kaa sarkaale waxa weeye daaroode uu Cabdiraxmaan Ciro sii daayay maxaa lagu bedeshay? Waxaa lagu bedeshay ninka la dhaa Mawlidow in adeer, waxaa lagu bedeshay in laba ninoo adhi jiro oo waxa weeye meel Majeerteen ka qabsaday iyo qolo ganacsata ah oo waxa weeye beri intay rar rareen dabadeetana Boosaasi tegoo la iska xidhay oo la afduubtay iyo dad shicib ahoo Majeerteen ku qabqabsaday berigii ay cadhaysnaayeen baa lagu bedelanaya biqudratillah yacni.
waa inay ka jawaabaan qolada xukuumadda difaacaysa, waa inay ka jawaabaan arrintaas.
Inaadeer yacni waxa weeye bal saraakiisha dagaalka eeg, ragga dagaalka lagu qabsaday, ragga dagaal lagu qabsaday baa lagu bedeshaa. Soo adamaad garan, ninka gaashaanla sare iyo korneylka ah ee saaka waxa weeye nin afduub loogu xidhay Boosaaso oo 2000 oo shilin oo meel uu qaad ka cunay oo isaaqa lagu xidhay, ma nin qaad cunay oo qola Majeerteen xidhatay baynu maanta korneylkeeni ku bedelanaa inaadeer? Ma waxaasaa diblomaasiyada? Yacni war ma xukuumaddan ku mashquulsan? War nin idinku waa wallaahi waa waalantiin bilaahi.
Waar bal hadalka soo dhig, annagaa kuu sheegayna waxay diblomaasiyaddu tahay maayirka.
Waa bal mudhka gaad dee qoladan soo imkuun adigu dhigay inaadeer, bal mudhka gal,
Hadalka soo dhig.
Waad hadasheen, hadalkana siiya dee.
waa bal mudhka gala adeer, aan soo dhamaystiro.
In arrinkaada horta ninkan hadlayo ha dhameeyo.
Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu inaadeer waa Waa zero law of diplomacy. Waa xukuumadda wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa weeye aqalada hortooda isku sawirayo. Waa xukuumadda waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, aan wasiir arrimo dibadeed lahayn. Waa xukuumadda waxa weeye ku mashquulsan suldaan suldaan ku xidhiyo.
Maayar, waxaan kaa
Xidigaha geeska, xidigaha geesku ha u jawaabaan anshax baaniyo laba habloodoo la isku dira iyo waxaasay ku mashquulsan tahay xukuumaddan. In adeer diblomaasiyadda la sheegaya ninka la mulido inaad waa noocma horta heedhe dadku ma caqli anigu
Way, waxyaabaha diidanta maxaa ka mid ah arrintaas?
Inaadan aniga su-aasha loo baahan yahay waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro ma wuxuu ku bedelanayaa saraakiishii goobaha nafwaaga ee dagaalka lagu soo qabsaday? Ya isagu horta midda kale raggii raggan soo qabsaday inuu kala xaajoodo miyaanay ahayn? Cabdiraxmaan Ciro ma isagaa soo qabsaday ciidankan? Isagu ciidanka tiimkiisu waaba kuwii jebinayey. Marka ninkii ciidamada kala jebinayey waxa weeyaan ognay wuxuu shubayay inuu saaka laydhaa kaale oo maxaabiis warniyo war Somaliland waa dhiig baxday, wallaahi bilaahi talah ya.
Marka yaa ciidamada soo qabsaday?
Somaliland
Muusa soo qabsaday miya?
Ciidamadan ada raggii soo qabsaday tale lagama weydiin de. Ma Cabdiraxmaan Ciro soo qabsaday? Miyuu soo qabsan karaa Cabdiraxmaan Ciro inaad ma rag
Qaranka Somaliland miyaanu soo qabsan? Maxaa saw leedahay?
War Cabdiraxmaan Ciro shii tiimkiisa soo kii buurta fuushanaa inadeer iyagaa raggan soo qabsaday. Numulu maxaa beenta la isugu sheegay inaad
Qaranka Somaliland waa isku ila madaxweyne hore ma jooge, madaxweynaha cusub baa jooge. Madaxweynaha cusub
dee raggii soo saraakiishii ma joogaan, soo saraakiishii ma shaqeynayna. Baasha Farax miyaa la weydiiyo? Waa bal murka gal, murka gal. Inaad waxa weeye maxaa lagu bedelanayaa? Eeg, aniga su-aashu waxa waa ragga hala kaxeeyabe maxaa lagu bedelanaya? Ma labada nine, laba nin oo habar yoonisa oo waxa weeye Boosaaso joogay oo qaad islaami ku yeelato la afduubtay baa lagu bedelanaya ma saraakiishaydii? Marka annaga waxa weeyaan soo qabqabanay inaadeer mulidow ilaa labada nin la soo bedelay waa laba nin oo habar yoonis oo islaan majeertaani qaad ku yeelato Gaalkacyo lagu xidhay.
Meesha waa inay
Ma labada nin ee qaadka lagu yeeshay baa markaa saraakiisha ciidamada qaranka lagu soo bedelaya inaadeer mulidow? Yacni war meeshan dee caqli ka
Adeer, dee hadalka wareeji haddaba, doodun maaha meeshii, waa falan.
Qolada dee xukuumadda iidkaa gaadhayo, bal sii daawaya, usoo dhib, usoo dhib inaad.
Issue Somaliland lagaga doodi maayo, bal meesha bahasha soo celi.
Qolada xukuumadda qaataan bal aryagii la
Mawlido anaa ku soconaya.
Maaliyo saaxib wadaashay makaa yar horeeya ninkaana qaar Shabeelle siidey.
Siidaa gabayga, siidaa gabayga, siidaa gabayga, siidaa.
Qolada xukuumadda meel laga rabo inay ka jawaabaan. Mee Xaaji baa siinaya.
Yacni anaa u hadlayeen bal ninkaas Qodobada badan buu ka hadlay ninkaasi.
Mee Xaaji baa Xaaji sida.
Mawlidow
Qodobada badan buu ka hadlay.
Xaajo, may maqlaysaa? Horta waa in laga jawaabaa doodan.
Haa, waan ku maqlaya, gudoomiye.
Maayirku waa dood macquula weeyaan, innaguna in la isku
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, Mawlidow.
Mawlidow, xukuumadda Somaliland waa xukuumad daacada, waa xukuumad shacabka reer Somaliland doorteen.
Waa garaadka soo garaadkii baa saaran, garaadkiisa garaad Maxamed Deeq soo qabo.
Ina hadalkayda waxay maanta kabaysaa waa
Yaaryeelkaadi mee? Waxa horta su-aasha ninkaasaa la weydiiyey, Xaaji baa weydiiyey. Way su-aasha ku celi, maayiro, maayiro.
Iyo soolba lagama hadlayo
Ilaa bir iyo dheeraade hadday dhoombarkoodii sitaan arab ma dhaafteene.
War dee
Dadkan meeg la yaabaya maxay ahaayeen?
Nimankii waaryaha nimankii xisbiga wadani war.
Su-aasha ku soo celi, su-aalaad qabto ku
War su-aasha ku soo celi, annaga kaga joogina mayarka maxaadna weydiisay?
Inaad horta ma horta waxaa loo baahan yahay dee qolka dad badan baa dhegeysanaya. Waxaynu u baahannahay inaanu si academic u doodno doodaha dowladnimada laga sheekeynaya.
Waxba la isugu celmaya si cilmiya ma u doodnaa?
Libaax waan ku siinaya.
Inaad ma libaax waan ku dhibay inaad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Inaad maya, waxaynu u baahannahay
Si xishood leh.
Dee bal mawlidow, dee libaax inaad mudhka gal.
Libaax waan ku siinaya, adaa ku xigay balubkaadi. Horta su-aashaan weydiiyey.
Bal mudhka gala, mudhka gala. Oo nimankan horta waa xukuumaddan waa xukuumad aad u jilicsan oo biyo biyo ah oo waxa weeye xubno jilicsan la inaadeer waxa way bururaysaa. War hadalka dooda marka fagaarayaasha la yimaado ilaa kursigii baa haysaane, dadka inaa qancisaan oo wixii waxa weeye diblomaasiyaddii ka sheekaysanaya ka sheekaynayseen baa loo baahan yahay. Eedaha laydin jeediyo inaa iska difaacdaan baa loo baahan yahay. Somaliland oo dhan baa saaka xukumaysaan, yacni inaa marooro dilaaca joojisaan. Su-aalaha marka laydin weydiiyo ee waxa weeye laydinla doodayo, dee ha cadhoonina ilmaadeerayaal.
Way adiga laftaada Adiga laftaada maadaama nin Somaliland dara tahay, si macquula su-aalaha usoo dhig markaa lagaga jawaabaya.
Taasi waa taa cidda matalaysa xukuumadda. Inaadan waaye su'aala saddexda su'aalood waxa weeye, war saraakiishan ciidamada ee la qabqabtay ee korneylada ah ee waxa weeye darajooyinka sita ee aynu ogeyn miisaanka ay ku leeyihiin iyo dee rag baa soo qabqabtay inaadan eg awood military baa lagu qabqabtay. Saraakiisha adduunyadana waxaynu ognahay saraakiisha dagaal ee goob dagaal lagu qabto waxa weeye meeqaamka ay joogaan wuxuuna lagu bedelan karaa saraakiilda iyaga dhigooda ah. Soo hadda maad garan gaashaanla sare, gaashaanla dhexe.
Badii baa lahayn dhagartu saarnayde dhugaagaa hilbaa cun ilaa bir iyo dheeraade.
Wareer
Ninkan oo furan sita muxuu ahaa? Nin waaba nin waalan be sida.
Mawlidow, Maxamed soo qabo, Maxamed baa saaranaya, naga daa ninkanoo. Maxamed soo qabo.
War qolada kale dee doodi karaysa soo qabo. Anigu waxaan doonayaa su-aashan weydiinaya waxa weeye, sidee maanta macquul noqon kartaa nin sarreeya gaasa, waxaan jeedaa gaashaanla dhaxaa, in loogu bedesho laba nin oo qaad lagu yeeshay?
Waxa weeye Gaalkacyo laga afduubtay, sidee loogu bedelan karaa? That's my question, mother. Eg, waxaynu u baahan nahay inaa caddaysaan xukuumaddu sababta ay ku keentay raggii raggan dhigooda ahaa ee waxa weeye la titleka ahaa ee la darajada ahaa ee oo xidhan in laba nin oo qaad lagu yeeshay oo Gaalkacyo laga afduubtay in lagu bedesho.
Kow.
Su-aasha xukuumaddu ha ka jawaabto in adeer.
Waa ka jawaab kow.
Sida.
Haye. Anaa ka jawaab, anaa ka jawaabayay day. Halkaas su'aal anaa ka jawaabayay.
Ta kalena waan raacinaynaa de, waan sii daynaa, laakiin inamada sii daynaa waa caadi.
Horta waa laba su-aalo soo maa, midna Xaaji baa ka jawaabi doona. Horta Xaaji Soomaalina waa su-aasha labaad ku jawaabi doona.
Midna anaa ka jawaab.
Waa sida Xaajow, sida.
Ha Xaajo, sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan salaamay horta dhammaantiin.
Soo dhow, waan kaa qaadnay.
Niyow, ninkaa hadlayey dee kole waa qoladii reer Kulmiyo oo in badan wada joognay. Had iyo goor dee riyooyinkii berigii hore aanu weli ka sheekaynayaa. Oo waxaad moodaa dee markuu hadlaya xataa waxyaabaha uu sheegay, xataa waxyaabaha uu sheegayo dee markuu hadlayo waxaad moodaa inuu yar sheekaynayo.
Ah, sida.
Ninka hadlaya blue yarkaadii.
Ah, sida.
Iyo dadkeenna maxaa debatekii u diiday qaabkii loo doodi jiray talow?
Waa ku soco.
Horta niyow, marka laga hadlayo maxaabiistan la sii daynaya iyo arrimahan la isdhaafsanayo, waxan dunida dagaaladu way ka wada dhacaan. Dagaaladu markay dhacaanna dee isafgarad iyo heshiis iyo wax isweydaarsi intu way timaadaa, waddo ay ku timaadaba. Dadka reer Somaliland maanta waxaa ku qaalaya oo magaransaye sharaf iyo karaamo ka mudan baadidoonkeediina ay ku jiraan, haddii ay dagaal ku keenayaan iyo hadday xoog ku keenayaan iyo hadday xeelad ku keenayaanba. Dee rag 300 ka badan oo maxaabiis oo halkaa ku xidhan oo saraakiil leh, qolyahan kale ee Soomaaliyeed ee meesha nugula dagaalamaya isweynaana waxay iyagu laftooduna deydayayaan oy diyaar u yihiin iyaguna intaa in leego xaggan ku xidhan la siiyo. Marka intii qof waliba uu halkaa ku xidhnaan lahaa, wadadii loo mari lahaaba dee xukuumaddani waxay qaadatay in waddo wanaagsan un loo maro, oo haddii dowlado kale ayna dhexdhexaadinayaan oo la soo daynayo iyo haddii aynu inagu sideena u soo daynayno in barnaamijkeedii la galo. Waxaad ogtihiin in maalin dhaweyto dhowr iyo 20 qof laga qaaday meesha la ydhaa Laasaanood, oo afduubkii hore afduub hore kale loogu daray oo Xamar la geeyey. Xukuumadda Xamar waxoogaa bay kusoo dawarsatay, kadibna waxay u soo dirtay dadkii xaggeenna. Cid ka qaabishay ama cid u soo baxday oo tidhi Soomaaliya maxaabiis nagu wareejisay iyo ixtiraam u samaysay midna ma jirto. Kuwa maanta la wareejinayana waxaa lagu wareejinaya waa dowladda Itoobiya ee wax Soomaali la idhaaba lagu wareejin maayo. Iyaga ayaana wareejinaya oo u geyn doona dowladda Soomaaliya. Kuwa kale inaga xidhanna iyagaa ka soo kaxayn doona.